Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Sidiiq Aw Faarax Gabaar, halkan aan ku sugannahay waa magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway. Sidaa arkaysaan, halkan waxa aanu isugu nimi maanta kulan ballaadhan oo miisaan leh, kulankaas oo insha Allahu biidni illaahi kariim uu marti ku yahay Corneyl Cabdilaahi Jaamaca Samatar, oo ahaa raggii u xidhnaa siyaasaddii waktigii dowladdii keligii taliya Maxamed Siyaad Barre. Haddaba, sida caadadu ay ahayd, waxaan barnaamijkeena aanu ku furanaynaa aayad Qur-aanka Kariimka. Waxaana idin akhriyayaa aniga oo ah Abu Sidiiq Faarax. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Afaxasibtu annamaa khalaqnakum cabathan waanakum ilayna laa turjicuun. Fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaha ila huwa rabu alcarshi alkariim. Waman yadcuu maca lilahi ilahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabahum cinda rabbihim inahu laa yuflixu alkaafiruun. Waqul rabbi ikfir warxam waanta khayru raaximiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayadda Qur-aanka Kariimka Ilaahay haynagu anfaco. Halkan maanta waxaa isugu yimi rag aada iyo aada u miisaan weyn, aqoon-yahano, abwaano, saxaafad. Sidaad arkaysaan, Cabdilaahi Jaamac Samatar oo ah nin la wada garanayo, waa korneeladii ugu horreeyey oo u xidhnaan jiray dilka waktigii kaligii taliyey Maxamed Siyaad Barre oo uu xukuumaddiisu jirtay, waa dhowr iyo 80kii ilaa 80kii wixii ka horreeyey. Maanta halkan waxaa la isugu yimi waa taariikhdii iyo aasaaskii Group A SNM, isaga oo ka sheekeyn doona iyo qeybta uu ku lahaa Corneyl Cabdilaahi Jaamac Samatar. Haddaba halkan waxaa jooga oo kulankan isugu yimi oo ku casuman waa safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Norway, Sulub Xuseen Warsame. Waxaa halkan dhinaciisa fadhiya Cabdilaahi Jaamac Samatar oo isaguna ah UFO iyo gruubkii maxaabiistii. Waxaan u malaynaya inay ahayn laba maxbuus oo taariikh leh, Cabdilaahi iyo Axmed Maxamed Madar, guddoomiyaha la dagaalanka musuq maasuqa Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan ku sugan isaguna. Waxaa halkan ku sugan oo isaguna miisaan leh, Ilaahay haddaaye, abwaan aqoon-yahan Cabdilaahi Saleebaan Maxamed oo Cabdilaahi Saleebaan Bidde oo halkaas soo fadhiya oo barnaamijkan isagu inoo daadihin doona taxanihiisa, inoona bilaabi doona, ku wareejin doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa maanta halkan fadhiya oo isaguna goobjooge ah golihii dhexe ee SNM ugu dambeeyey waagii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed halganka balaadhan ku jiray, waa ex safiir Maxamed Aadan Liilan oo halkaas soo fadhiya. Waxaa ku xiga guddoomiyaha guurtida Somaliland, mudane Maxamed Nuur Tahar oo isaguna fadhiya. Waxaa goobjoog ka ah kulankan saxaafadda TV-ga qaranka Somaliland wakiilka u fadhiya dalkani Norway, Maxamed Jaamac Cawad Maxamed Jacliif. Waxaa jooga oo kale saxaafad Waxsan Sheeg News, Beledhig News, Sugaal News. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah mid aada iyo aada u miisaan weyn una qiimo badan, loona baahnaa taariikhdan in maanta laga sheekeeyo SNMA. Waxaynu wada naqaanay SNMB. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka oo igala wareegi doona, idinla daadihin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, abwaan aqoon-yahan Cabdilaahi Saleebaan Bidde. Cabdillaahi, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Mudane iyo mudanayaal goobta jooga, waxaan soo gudbinayaa salaan kalgacaltooyo oo aada u qiimo badan, aniga oo ku hadlaya magaca munaasabaddan aynu isugu nimi oo ah munaasabad aada u qiimo badan, runtiina aan rumaysnay inaynu wax badan oo xog ah oo loo baahnaa aynu ku kala faa'iidaysan doono. Waxaan si gaara marka hore u xusayaa munaasabaddan oo ah ujeeddadeedu ay tahay bal taariikhdii aasaaskii ururkii SNM iyo bilowgiisii halganka inaanu maanta ka wareysanno oo aanu ka dhagaysanno warbixin, jaanisna aanu u helay nin aada ugu qiimo badan oo xog badanna ka hayay, kana mid ahaa raggii goobtaa joogay, gaar ahaan marka aynu ka hadlayno magaalada Muqdisho, caasimadii aasaaskii dhaqdhaqaaqa waddanigii ka bilaabmay, waa Corneyl Cabdilaahi Jaamac Samatar.
Ujeeddada aan u leenahay ee aan waraysigan u samaynaynana ma aha mid ka soo horjeeda ama cid gaara laga leeyahay, laakiinse waxa weeyaan si aynu u helno qaybaha kala duwan ee xogaha aasaaskii iyo bilowgii SNM, inaynu cid kasta oo muhiimaba ka waraysanno intuu nool yahay, dhaxalla ka reebno sida wax u dhaceen, si aanay taariikhahaasu inooga lumin. Waxaa garabkiisa fadhiya guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga, Mudane Axmed Maxamed Madar, oo isna ka mid ahaa xubnihii UFO ee iyana loo soo xidhay muddada dheer ee halgankan aawadii. Waxaa xusid mudan oon iyana goobtan uga mahadnaqayaa oo nala fadhiya wakiilkii Jamhuuriyadda Somaliland, Sulub Xuseen Warsame, wakiilkii hore ee isna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Liilan, Maxamed Liilan, oo ahaana golihii dhexe ugu dambeeyey SNM. Waxaa nala joogo kale isna guddoomiyihii guurtida Oslo, Maxamed Nuur Axmed. Waxaa halkan goobta nala jooga TV-gii qaranka Somaliland, Maxamed Jaamac Dhiif, saxaafadda kale ee Waxsansheeg ka mid yihiin, dhammaan dhallinyarta iyo waayeelka joogaba aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa una soo dhoweynaya. Waxaan mar kale Ilaahay naxariis uga baryayaa mujaahidiintii ku geeriyootay halgankaa, iyagoo u soo halgamayay ummaddoodii, mid ama jeel loogu dilay ama si dadban ugu dhintay iyo mid kafool kafool dagaalba ugu dhintay. Dhammaantood Ilaahay waxaan uga baryayaa intii dhimatay inuu naxariista janno ka waraabiyo, inta noolla uu abaalkeedii ka siiyo. Run ahaantii waa wax lagu farxo oo maanta aada iyo aad nin nasiib labaa jooga bilowgiisii iyo dhammaadkiisiiba. Warbixintan inta badan waxaynu siin doonaa, haddii aan la yidhaahdo, Cabdilaahi Jaamac War Samatar. Sheekadan si aynu u ogaano, waxaan halkan ku hayaa go-aankii maxkamadda. Go-aankan waxa weeye go-aan maxkamaddii badbaadada ay samaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ilaa madaxweyne, ilaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad, ilaa dad caadiya oo dee sibalkii dal ka tirsanaa ayaa ku xukuman oo dil iyo xabsi daa'in iyo ku xukuman xabsi dheer. Marka waxaan rabaa horta bal magacyadooda inaan marka hore dul maro. Waxa weeyaan oo ugu horreeyey Sarreeye Guuto Ismaaciil Cali Abakor, oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka saddexaad, kana mid ahaa golihii sare ee kacaanka 1969-kii. Waxaa ka mid ahaa Cumar Carte Qaalib. Waxaa ka mid ahaa Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamed Halac, Gaashaanle Sare Maxamed Cabdi Aadan, Doctor Cabdi Ismaaciil Yunis Cabdi Duse, Injineer Suleymaan Nuux Cali, Gaashaanle Dhexe Aadan Maxamed Samakaab, Gaashaanle Dhexe Cabdilaahi Jaamac Samatar, oo ah ninkaynu maanta wareysanayna ee nasiibka aynu helay ee ina hor fadhiya, Dhamme Xuseen Ismaaciil Cabdi Karaash, Axmed Cumar Cabdallah Qowdhan, Cabdi Cabdilaahi Madar Hoosjeed, Injineer Faarax Xuseen Axmed oo wada garanaysanoo halkan inala joogo, injineerkeeni ahaa, Jaamac Cusmaan Ismaaciil oo ahaa Samatar, Maxamed Xasan Ismaaciil ina Xasan Dalab, Maxamed Saleebaan Yuusuf Ilka Case, Ismaaciil Xoore Qolombi.
Qalombi.
Qalombi haa. Waxaa kale iyana barbar socday oo ku jiray niman kale oo madax ahaa oo la sii daayey, oo uu ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cumar Xaaji, Jenaraal Cumar Xaaji. Waxaa ka mid ahaa Cismaan Jeelle, oo isna ka mid ahaa golihii sare, isla markaana ahaa madaxdii hoggaankii xisbiga waqtiga. Marka haddii aan intaas hordhac ka soo qaado, tani waa jariiradii iyana soo baxday waqtigaas ee xukunka lagu bayaaminayey, intii dilka lagu xukumay iyo intii xabsiga dheer lagu xukumay iyo intii madaxaa kufurta lagu xukumayba. Taariikhdaa waxaa barbar taalla aynu xusnay warbixin dheer oo ah Dadka isu yimi dad aada u kala fog bay ahaayeen. Halganku Hargeysuu ka bilaabmay, Xamar buu ka bilaabmay, Sacuudiguu ka bilaabmay, wuxuu ka bilaabmay meel kasta oo dadka Somaliland u dhashay ay joogaan. Runtii halganku ilaa 60kiiba wuu soo socday oo halgan dheer buu ahaa, laakiinse halganka dambe aynu ka hadlaynaa maanta waa kii SNM, waa kii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed. Xilligaa ayuu bilaabmay. Haddaba anigoon waxba kusii raagaynin ee u wareejin doona Cabdilaahi Jaamac Samatar, bal aan in yar ku noqdo Cabdilaahi Jaamac Samatar waa kuma isaga laftiisa, bal wax yar aan idinka baro. Korneyl Cabdilaahi Jaamac Samatar wuxuu ku dhashay duleedka magaalada Burco. Wuxuu malcaamadii ka galay magaalada Hargeysa. Dugsiga dhexena wuxuu ka bilaabay Hargeysa, dugsiga Sheekh Bashiir iminka loo yaqaanay, beriga hore Fisher baa la odhan jiray. Dugsiga dhexe wuxuu ka galay Hargeysa iyana Axmed Gurey.
Sykes Thompson.
Sykes Thompson baa la odhan jiray beriga. Markuu ku dhigtay ilaa fasalka afraad ayaa wuxuu u bedeshay Ceerigaabo, iskuulkii Dayaxa la odhan jiray. Dayaxuu ku soo qaatay ilaa iyo dhammaystirkiisii dugsiga dhexe. Wuxuu markii dambena soo galay dugsigii sare ee Sheekh, halkaasoo markuu ka baxayna uu noqday candidate officer ama ciidamada qalabka sida uu ku biiray. Waxaa loo diray Ruushkii. Wuxuu dib dabka ugu soo laabtay 1968-dii. 1972-kii waxaa dib loogu diray haddana Ruushka aqoon kororsi hubka dayuuradaha ah, gaar ahaan MiG 21. 1973-dii ilaa 1980-kii wuxuu macallin ka ahaa dugsigii ciidanka cirka ee Xamar. Sideedanaadka dabeeyaaqadiisii waxaa loo bedelay saldhigga ciidanka cirka ee Berbera. 1982-kii waxaa lagu soo celiyey Xamar. Isla bisha May 1982-kiina wuxuu ka mid noqday ragga xukunka ku dhacay ee loo qabsaday in ay sameeyeen urur qarsoodiya oo ka soo horjeeday midnimadii Soomaaliya iyo kharbudaadna ka sameynayay dalka gudihiisa. Waxaa haddaba isweydiin leh oo aada u muhiim ah, Cabdilaahi Jaamac Samatar oo midigteeda fadhiya, waxaa isweydiin leh oo qaali ah oo gaar ahaan dee aanu ku xusaynaa munaasibaddan, waxa weeyaan qolada keliya ee lagu xukumay ee go'aankaasi ku soo baxay maxkamaddu ee aan cidi ka murmaynin ee la leeyahay waxay aasaaseen ururkaa qarsoodiga ah. Okay, qaybaha waynu haynaa warbixinadooda inta badan, ama sidii SNM London uga hirgashay, siday Sacuudiga uga hirgashay, dhaqdhaqaaqyadii maxalliga ahaa ee gudaha ee UFA ka mid ahayd, Axmed Maxamed Madani nagala joogo. Laakiinse tan waxaan filayaa inay tahay markii ugu horreysay ee laysa soo hor fadhiisto ee nin lagu xukumay ururkaa inay aasaaseen isaga iyo madaxdii dalka markaa ugu sarreysay la waraysto. Su'aalo badan baa dadka isweydiinayaan, Cabdilaahi, oo ah maxaa ururka loo aasaasay, sidee loo aasaasay, sidee dadkanu isugu xidhmeen, niman waa civil, qaar waxa weeyaan waa madax sare. Su'aalo badan baa taalla, saraakiil badan baa jirta oo Xamar ka timi oo tallowday. Warbixintaasoo dhan muddo waa la sugayay. Haddaba anigoo hadalka kusoo wareejinaya geesima gaagaxee, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow warbixin waafiyana intii aad ka ogeyd iyo qaybtii aad ku lahayd iyo saaxiibadaha qaybtii ay ku lahaayeen saani nooga shaafi. Micnaheennuna wuxuu yahay in aynu taariikhdeenna usoo bardhigno ninba intuu hayo ummaddiisa. Laakiinse cidna kula tartami mayno, cidna kuma xumaynayno, ujeeddada kalena kama lihin ee wanaag iyo kalgacal un baynu ka leenahay. Assalaamu calaykum, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Cabdilaahu, arrintani horta waxaan u arkaa, anigu shakhsiyan waxaan u arkaa waa mawduuc aada u ballaadhan. Ha ballaadhnaadee, waa mawduuc raagay oo dee dhowr iyo 40 sannadood maraya. Waxaa dhici karta inaan waxyaabo badan ilaaway, ayo maskaxdiina waa gabowday, waktigiina waa isguraya. Yeelkeedii mawduuca kan cid aynu maanta Ninkii shaacirka ahaa ee loo jiray Axmed Shawqi ayaa gabay u leeyahayba waxaa ku jirtaa: "Man yakdibu taariikha yakdibu rabbahu wa yusii'u lilamwaati walaxyaa." Yani taariikhdu iyada isqoraysa. Bani aadamka kani wuxuun dhaqdhaqaaqan wuu samaynaya, laakiin waxani waa qadar Ilaahay bay ku soconayaan. Nin taariikhda been ka sheegayna waa nin qadarka Ilaahay been ka sheegay, sababta wax Ilaahay gacanta ku hayo sidanay ahaayeen, sidan ahay, war sidii Ilaahay u dhigay ay wuxuu u dhaceen ee waxaad ka og tahay ka taabo. Marka waxa weeyaan: "Man yakdibu taariikha yakdibu rabbahu wa yusii'u lilamwaati walaxyaa." Kuwii dhintay iyo kuwa noolba dee wuu hagardaaminaya, dhibaato u geysanayaan kaarbodhig, waayo taariikh aan jirin buu samaynaya ama taariikh jirtuu daboolaya. Anigu taas midna maanta uma jeedno. Wixii dhacay ha koobnaadeen, ha ballaadhnaan, siday noocay doonaan ha noqdeen, cid kasta ha fulinayso, siday wax u dhaceen ayaynu u sheegaynaa. Anigu aan ka ogahay, wixii aan ka ogahay ayaan ka sheegaya. Cid aynu kula tartamayno iyo cid aynu ku durayno iyo cid aynu faa'iide kaga doonayno midna ma jiraan. Waa taariikh aynu uga tegayno, dhaxal uga tegayno. Dad badan baa laga yaabaa sida runtu tahay, lagama yaabo way tahay, aan si allaale iyo si ay waxani ku abuurmeen aan ogeyn, sheekooyin uun maqmaqlay, dabeedna sidii lagu yidhi uun isaga qaatay. Haddaba maanta waxaan isku dayayaa, insha Allah bidnillahi alkariim, sidii anigu aan waxu ogaa in aan u maro. Horta halka kani mid bilaabmay ma ahayn shalay iyo doraato iyo taariikhdan iminka dee dadkiiru sheegayo. Waxa weeyaan halkan soo taxnaa ilaa 60kii, berigeenu soofdaran habownay ee ummaddu ay jidka qalloocan la qaadsiiyey, mayna qaadin la qaadsiiyey. Halgan soo taxna iyo tabasho soo taxnayd oo ama ciidan ha noqoto ama arday ha noqoto ama haddii badankee leeyahay dad shacbi ha noqotee, waxay ahayd tabasho soo taxnayd oo isdaba taallay. Tallaabooyin badanna dee waynu aragnay oo intii aanu haddii badankee ilaa 61kii, 62kii, 63kii, 64kii, 65kii, yani baarlamaanka iyo wasaaradii iyo dadkii haddii badankee leeyahay arrimaha markaa inoogu dhuun daloolay. Waayo markaynu inagu ardayda ahayn waxa kan aad inooguma muuqan, waxaan aad uma inoogu muuqan, laakiin gadaal baynu ka ogaanay. Waxaan xasuustaa 63kii ayaa iskuulka Sheekh waxaa noogu yimi ninkii la odhan jiray Yuusuf Ismaaciil Samatar, Gandi. Gandi baa noogu yimi. Dabeed Gandi wuu noo, Ilaahay aa naxariisto, wuu noo khudbadeeyey. Hoolkii baa laisugu yimi iskuulka, wuu noo khudbadeeyey. Hadalkiisu wuu badnaa oo malaa saacad dhow dhow ayuu nala hadlayay, laakiin dee iska dhalinyaraanu iska ahaynoo hadalkiisii yani qiimo badan oo caynkaasa nalamuu lahayn. Beri dambe oo ay ka soo wareegtay years and years ay ka soo wareegeen ayaa hadaluu maalintii meesha ka yidhi, laakiin aanu anagu garan weynay ujeeddadiisa. Wuxuu yidhi: "Sheekh School ma yahow, Sheekh School waddadii uu dhigaha burburinina." Exactly these words buu sidaa u yidhi: "Nima yahow, Sheekh School waddadii uu dhigay ha burburinina." We couldn't understand. War muxuu uga jeedaa waddadii Sheekh School dhigay? Sheekh muxuu sameeyey? Haddaad iminka, Cabdilaahu, markaan dib u noqday ee aan muddo ka fekeray wuxuu uga jeeday waraaqdaa iminka aad akhriyeysay hadda eedeysanayaasha labada nin ugu dambeeya, Axmed Cumar Cabdalla Qawdhan Ducaale iyo ninkii la yidhaaho Hoosujeed, labadaa mooyaane inta kale waa sheekh ee ka soo baxeen, aan ahayn Cumar. Cumarna macallin buu ka ahaa, Cumarna macallin buu ahaa, inta kale waa sheekh weyn. Yani marka waxa weeye waxyaabo badan ayaa sidooda iyagu isfasiraya oo isfurfuraya. Haddaan intaa ka soo dhowaado, waxaan markii hore hadalkayga ku caddeeyey, war waxan waa taariikh, ninoona ha u qaadanin taariikh aadan lahayn in laguu sameeyo.
Midaad leedahayna in lagaa dafirayo. Anigu wixii aan ogaa iyo wixii aan la kulmay ayuun baan halkaa miiska saarayaa maanta. Halgankani markii dambe halganka hubaysan isu bedelay, waxaanu annagu ku dhaqaaqnay oo aanu nuuxnuuxsigiisa bilownay 1973. Rag ahaa 73-kii. Rag baa yidhaahaa 78-kii u bilaabmay, 75-kii u bilaabmay, sheekooyin caynkaasa ayaa la yidhaahaa, laakiin reality waxay ahayd 1973 ayaan bilownay. Waxaa jiray markaa waa la sheekeysan jiray marka meelaha dee dhalinyartu dee la qiilayo, markaa specially dee qolo waliba nin ninun kusoo dhex dhuunta mooyaane, group group, yani macallimiintu way israaci jirtay oo civil service kale way israaci jireen oo askartu dhinac bay isugu, yani qolo waliba goori ahaanteeda ayay isugu xidhnayd. Haddana dusha waa la iskaga xidhnaa, dee waa la isyaqiinay. Catawgii baa batay. Catawguna wuxuu ka yimi, markaan dib u yara noqdo, inqilaabkii Ilaahay naxariistay Xasan Kayd iyo groupkiisu ay isku dayeen. Dhaawaca ugu weyn ee uu geystay, dhaawaca ugu weyn ee uu geystay inqilaabkaa fashilay, wuxuu ku dhacay militariga. Militariga ayuu ku dhacay.
Gaar ahaan saraakiishii.
Gaar ahaan wax saraakiishii. Wax sababtay noqotay, militarigu de wuxuu lahaa ilaa 17 hoggaan baa jiray. 17-kaa hoggaan, hoggaan keliya oo nin reer waqooyi fadhiyaa kuma jirin. Daladaqdeed hoggaan keliya oo nin reer waqooyi fadhiya kuma jirin. Beri dambe oo kacaano iyo wax yimaadeen ayaa ninkii la odhan jiray Axmed Jaamac soomaalia hoggaanka sancada loo dhiibay. Ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Kaahinna dee markii hore waa kii civilka ahaa gebigiisu lagu soo wareejiyey ciidamka, isaguna waa kii hoggaanka maaliyadda loo dhiibay. 78 marka laga yimaado, 1979 Xasan Selin ayaa isagana waxaa loo saadka loo dhiibay. That's all. Hoggaan keliya oo ka horreeyey nimankaa mayna lahayn. Markaasaa waxa dhacday marka, for example, cadet officerska marka la qaadanayo, ogeysiiska lagu soo qorayaa waa inuu ka baxay secondary ama waa in uu certificatekiisa haysto, sanadkii hore ka baxay ama sanadkan ka baxay oo uu sugayo certificatekii. Waa inuu ninkani secondary level ka soo baxay. Imtixaankii marka la galo, beri hore imtixaanna ma jirin, lagama qaadi jirin ciidanka imtixaan. Mar hadduu ninku certificate keeno, imtixaan lama qaadi jirin. Musuq maasuq baa batay. Ruushka imtixaankan inta badan qaadi jiray, laakiin Ruushka laftoodu waxay qaadayaan dee marka hoosta laga soo yaro joogeeyo la yidhaaho magarasa, musuq maasuqa qudhoodu soo galeen. Imtixaanadii certificateki markuu socon waayey ayaa la yidhi imtixaan ha laga qaado. Iyadoo imtixaan laga qaadayo at the same time ayaan haddana waxba ka naas cadayno sideedii musuq maasuqii iyo markaasa waxay noqotay saraakiishii wax alaaliya wixii reer waqooyigeed dadka dhibka kala saaraya ile Dhulbaante iyo Isaaq iyo Cakaarada iyo saa u kala saarsaaraya. Dad ma jirin waxaasi. Yani languageka waxaa la eegayey dialectkaaga ma yahay waa kaa wey. Ha dabeedna engineeringka iyo medicineka iyo waxaa la yaab garanaysaa haddii kaliya qiimaha leh oo dhan waa xagga rudu. Iyadoo taasi ay dhacdo oo dee wixii la arkay ayaa haddana hogaanadii markii dib loogu soo noqday waddankii ee saraakiishii soo badatay ee lasoo noqday, ayaa waxaa haddana dhacday meel alla xafiis alaaliya xafiiskaa tagto, ilaa hoggaanka ilaa skrivaniga miiska soke fadhiya oo isku khad oo isku line, aduu baa ka dhex qaylinaya sidii shaydaanka waddanka bas wax badan lagu waayay. Waxaa dhacday markaa 1973 iyadoo oo meelahaasun xuudaa la hayo oo laisku wareegeysanayo, wallahi waxaana dhacay, wallahi tana dhacday, wallahi waynu meesha waynu ku dhimanay, wallahi caynkaasaan dhacay, wallahi billahi taala. Dee waxaa la afuufo. Sanadaha waxaanu u bixinay sanadihii baabalcatawga, waa 1973, 1974, sanadihii baabalcatawga ayaanu u bixinay. Dabeedna 1973 ayaa ninka la yidhaaho Ismaaciil Cali Bakr mooye, si aa u xasuusantihiin mooyaane, raggii berigaa joogay, Scola Polizia ayuu khudbad ka akhriyay. Siyaad Barrena wuxuu ku maqan yahay Sacuudi Arabia. Khudbaddii ayuu aada ugu tiiqtiiqsaday oo musuq maasuqii iyo qabyaaladii iyo cakaaridkii iyo wixii ah dibinka leeyahay kacaankani ka dhashay oo la soo celiyey iyo sheekadu oo halkeedii hore kacaanka ka horreysay ku socota ayuu aada uga hadlay. Dee arladu indho kale iyo indho kale ma lahayn, tii waxa la dhegeysan jiro Radio Muqdisho, TV-gan iyo cakaarida waxaan dee shalay yimaadeen. Waasaan anagii soo qan jiray, aryaare aruu maqlaysa khudbadii, arebel maqlaysa, waaryaare oo dan muxuu jeedaa? Annagii baa markaa haddii isugu yara noqnoqono, annagii si yara xanxansanay. At the same time 1974 buu haddana mid kale akhriyey. Horta taasaa annagana sii istaadhay. Odhi haa, wallahi arlada rag baa ku nool, arlada rag baa ku nool. Horta markaas ayaanu annagu isu imaatinka yaga kan military ahaan aanu bilow. Intii hore yani ka sheeke sheekay ahayd. Dabeed Cabdilaahu waxaanu samaynay, waxaan u tegey galaba, waxaan u tegey Ismaaciil. Anigu shaxaaddoon maan aha, laakiin rabshadoon maan ahayn. Markaanu cabaar sheekaysanay ayuu wuu fikirayaa intaasoo waxaad mooddaa in cid kale la sheekaysanaysaa. Dabeedna waan hadalkii baa naga yara kululaaday, kaftankii, oo isaguna sheeko kacaan buu ii saarayaa marba oo ii duwayaa, aniguna kacaankan iyo wax kanba waa ku kacsanahay oo ku firinbidh waa firinbidhsanahay. Dabeedna markii dambe siduu u joogay wuxuu igu yidhi, "Waryaa, waa ina kaagan yar, where is north? Yeah, where is north?"
Xagga waqooyi jira.
Ha, waqooyi mee? Taasaan na weydiinaysaa baan ma anaga weydiinaysaa? Waa iska kaca. Markay ka dambeysay aan malaynaya inay ahayd about 3 bilood ayaanu, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Xaashi Jiiri, in Xaashi Fariid, in Xaashi Fariid lama dadku uma yaqaano malaynaya Lixle.
Lixle uma yaqaan.
Lixle in Xaashi Fariid looma yaqaano.
Maxamed Xaashi Lixlan baa loo yaqaan.
Lixlan baa loo yaqaano. Ayaa waxaanu ku kulannay Lixlena, waxaanu niqinay, isniqinay ilaa 1952 ayaanu isniqinay. Ayaanu waxaanu secondarygii sheekhna waa soo barro ha. Ayaa waxaanu ku kulannay waddadii dabka ee Casa Popolare, dabka maya, guriga shaqaalaha saa wadaa degi jirtay. Isagoo Casa Popolare ka yimi, annaan hoos u socdo, Casa Popolare ku socdo, yaan halkaas kaga hordhim. Waa goor about 7:30 ah. Waan waxaad barar cabaaro, markaasuu aanu is yaro bal hadda ka hor. Markaasuu kelmaddii Ismaaciil yidhi ayuu yidhi, "Waryaa Cabdillahi Sam, where is north?" Markaasaan ha digleyso.
Waa kelmadda kelmaddeeda.
Waa kelmaddeedii. Markaasaan aniga waxaan is idhi, warniyoneedhe, goormay is arkeen, goormay is xidhiidheen, goormay sheekaysteen? Waayo maalintaasuu Ismaaciil wuxuu iigu daray hadalka, inamadiinan yaryar intaa meelaha isku xidhaan, qiiqa isku karinay, berigana suufi midho baanu noqonayoo qiiq iyo foox iyo waxbaanu isku bukhuuri jirray, ee meelaha inta qiiqa isku kaciyaan haddii badankeela halkaa ka tarabalaa baa waxaad doonaysaan kacaanka, sidaasaa isleeyihin kacaanka ku rida. Isagoo wallahi inaan cagadhidul haddaanu itaal idiin hayno, wallahi inaan cagadhul idiin marinayn.
Marka Cabdillahi ku weydiiyey Ismaaciil, ilaa xadkee isu dhoweydeen? Halkaa bal waxoogay faahfaahina ka bixi Ismaaciil laftiisa.
Ismaaciil dee waxaanu
Waayo dadka isma yaqaaneen hadda iyagu isagoo madaxweyne ah ayuunbaa ummaddan ismaqleen. Markii dambena waa la xidhay baa la yidhi. Bal Ismaaciil backgroundkiini iyo xidhiidhkiinii, ma mid saaxiibtinimo ahaa, ma mid tolnimo ahaa, siduu ahaa? Bal faahfaahin ka bixi.
Mid tolnimo ahaa, mid tolnimo ayuu ahaa. Ismaaciil waktigaan kuleeyahay lixdaanu isbaran ayaanu isbaran. Magaalada Sheekh la yidhaaho. Isagu markaa wuxuu ahaa baan malaya standard three ayaa aniga miyi layga keenay anigoo yar qabiil kala. Dabeedna Ilaahay naxariistee Muuse Galaal ayaa naloo keenay. Markaa Muuse wuxuu hayaa laba uu adeeru yahay, Axmed Jaamac iyo Aadan Jaamac. Ninka la yidhaho Sifir ee safiirka ahaan jiray.
Sifir waa lagu yaqaana.
Ismaaciil.
Ismaaciil.
Nin la odhan jiray uu dhintay, Cali Cuufi. Anna markasaa lay keenay.
Ilaa waqtigaasaan soo noqon. Dabeed Ismaaciil waxaan ku yidhi, wallahi anaa cagaad dhul idiin marin haddaanu itaal idiin hayno. Wuxuu maanta igu daray hadalka aan markaa ka labada xadh marka isku kaya xidhmay waxa weeyaan inamadiina yaryar wanaan wariya talo idin basaasay idin sheegay yaa idinka sheekaystee ha qiiqiina iyo fooxiina iyo wixiina yaa dadkan yaa u gudbiya. Markaasaan ku yidhi, qiiqiya fooxaad ku arag xaggaad ku ogaatay? Waddanka annagaa xukunna buuri, waddanka annagaa xukunna. Halkaasi Cabdilaahu markaa iyada oo aanu meelahan marka dee la qayilaya laisu imaado iyo ayaa halkaa wixii arrintii ka yara bilaabato, ka yara kululaatay. Waxaa ku xigtay markaa dhiijiyadii badnaa la eriyey ee waqooyiga u badnaa.
60 baaba ahayn, 60 waqooyi ah.
Waqooyi bay ahaayeen. Horta taasina waxay nagu sii shubtay shidaal cusub. Dee waxaan oran ciribtirkii markii hore dee halkii arrintu taagnayd hoos looga digayoo dee guntaba laynaga rujirayo.